عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolle waxaa inoo socotay axaadiistii sujuud sahwiga, kolle way badantahay, baabkiisa uu dheereeyay, abwaab yaryarna wuu raacin doonaa oo kuba tacalluqsan. Marka xadiidkii ugu horeeyey ee markaa xadiidkii qisadii Dulyadayn ama xadiidkii Abu Hureyre ayaa inoo socday. Alfaadihiisa inteedii badnayd waan soo wada aragnay. Markaa meel aan maalintii idhi waan ku soo yar noqon doonaa. Kolleyna waa Abubakar ibnu Sulaymaan ibnu Abi Xasma halkaa uu warinayo, dee irsaal baabay ahayd taasi. Xadiidka markaas saxaabigiisii ma joogino, waa taan idhi waa taabici. Lafti baa kuba sugnaa ah: walam yasjud asajdatayni alatayni tusjadaani idaa shak xataa laqaahu nnaasu. Kolley waxaa laga yaabaa inay aniga ii dabdisnayd ama ii xarakaysnayd shada la'aan laqaahu nnaasu. Waana macnaheeda waan sheegay, laakiin waan ku soo noqon doonaa baan idho. Bal waxaan leeyahay dabdigiisa horta waa qaafku uu shadan yahay, oo haddii aanu idin xarakaysayn shado, waayo shada la'aan iyada halkan ma noqonayso, oo xataa ficilka wasankiisu ama dee sartiisu ay isbedelaysa haddii aan shado loo yeelin. Ee waa xataa laqaahu nnaasu. Dee waxba raqam idinma sheegayo, kitaabkan haystiya kutubtan arqaamtan dee leh caadiga mutasalsilka isku mid maaha, way iskhilaafsan yihiin cawnulmacbuudka iyo arqaamtaas. Ee waa xataa laqaahu naasu, macnuhusan markaa horeba sheegay waa ilaa ay dadku ogeysiiyeen ay u sheegeen oo yidhaaheen waxbaad ka tagtay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sujuuddii sahwiga lamuu iman. Shaarixan aan hayaana aslan mabuu dabdin, laakiin Ibnu Raslaan baa wuxuu markuu shadada ku dabdiyo ayuu lafdigan markaa hore ku laqabeeyey xataa callamahu nnaasu wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu oo kale ayuu macnaheedii ay tahay. Markaa dadku ilaahay la kulansiiyeen, ogeysiiyeen, u sheegeen, dee waana tan Dulyadayn lahaa miyaad gaabisay mise waad ilowday salaaddii, miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Bal taas bay de. Laakiin waxaan uga jeedaa dabdiga, walow maalintaa widhi waan ku soo yarlaami doonaa, dabdigu qaafku waa shadan yahay oo laqaahu naasu weeye. Macnaha laqaahu naasuna maaha la kulankii taasi iyadu laqiya oo dee markaas wasankaa in yar isbedeli laaye, waa taa macnaa ogeysiin iyo ku joojin ay ku joojiyeen meeshii ay ogeysiiyeen, taas baa macnuuya. Bal xadiidkii Abu Hureyra inoo socday, riwaayada Sulaymaan ibnu Abi Xasmana waa taan soo aragnay laftigeedu inuu ahaa walam yasjud sajdatay sahwi. De waxaan kuba tirinay inay taasi iyadu riwaayo shaada ay tahay, waayo rasuulka Ilaahay markuu sahwiyey inuu sujuuday waa wax inoo sugan. Dadkii asbaadda ahaa ee iyagu xufaadda ahaana waatay inoo soo naqliyeen dee xadiidkan iyo axaadiistii kale uu sahwiyey. Marka cibaaradana muu sujuudin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xataa rijaasheedu rijaashaa saxiixa geesna waa irsaalba, geesna waxaan leenahay shuduud baa jira. Bal markaa weli qayb yar baa inoo harsanayd, baloo laga yaabaa inaan maalintii intii aan diyaarsaday intan ku joogsaday ayaa kala dunaayo. Waxaan filayaa ma waxaan ku joogsanay halkaa walam yasjud sajdayati sahwi se in fasallaa ragcatayn uma sajada sajdataynta, aniga raqamkiisma waafaqsanin baan leeyahay. Ha, bes taasaan ku joogsanay oo iyadu waa riwaayada dee taa inoo caddaynaysan. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Ismaaciil bnu Asadin qaala anba'ana Shabaabatu qaala akhbarana bnu Abi Di'bin can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Ismaaciil bnu Asad, Ismaaciil ibnu Asad ibnu Shaahin baa la yidhah, waa nin reer Baqdaad ah. Kolley aimo kala duwan ama aimo badanna ay tawsiiqiyaan.
Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe. Amaa Shabaabat bnu Sawaar oo rijaasha kutubta lixda iyo inta ka dambaysayba waa inay noo horeysay weeye, waana nin hiqoo xaafida marka la eego Shabaaba ninkaa la yidhaha. Barhkood baa yidhaha magaciisu Marwan buu markii hore ahaayeen. Wuxuu yidhi Abu Hureyra ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalama insarafa, waa baxay, min aragcatayni, labadii ragcadood ayuu kaga baxay, oo min salaati almaktuubati, salaadii faradka ahayd. Adigu waa salaad farada, waataan soo maray duhur ama casar, bal duhurba oo labadii ragcadood markuu tukaduu salaadii ka baxay, uu salama naqsaday. Faqaala lahu rajulu, nin baa yidhi: aqasurat isalaatu? Ninku waa Dulyadayn. Salaadii miyay gaabnaatay yaa rasuula Allaahi, oo miyaa la gaabiyey, am nasiita? Aqasuratna dabdigaan maalintii hore u soo marray labada wajaha ayaa labaduba meelaha sidan oo dhan way imanayaan, mise waa dilowde? Qaala markaa rasuulki Ilaahi wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kula daalika lam afcal, kaa dhammaantii maan samayn, salaadii lama gaabin mana iloobin. Kollayna dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markanuu salaada ka baxay inuu dhammeeyey buu u haystay, afartii ragcadoodba tukaday, markaasii danigiisu ahaa ayay tahay. Dee waana bashar, xaggaa ilowgu uu kuba bannaanya, wixii bashar kuba bannaanaa sidan horeba u soo maray inoona dambaysa. Markaasuu faqaala naasu, dadkiibaa waxay yidhaaheen, dee kolleyna waa su'aashiisii dambe markii uu ninkaas uu dee hadalkan uu yidhi may haddaba waad ilowday. Qad facalta daalika yaa rasuulallahi, arrinkaa ninkani sheegayo waad samaysay. Fa rakaca, wuu tukaday rasuulkii Ilaahay ragcatayni, laba ragcadood oo ukhrayeyni dambe. Uma insarafa, markuu labadii ragcadood dhammaystay atixiyaadkeedii buu salaadii ka baxay. Walam yasjud, muu sujuudin sajdatay sahwi, sujuuddii markaa sahwiga. Tanna waa shuduudka aynu sheegayna riwaayada hore aynu kuba soo maray Abubakar ibnu Sulaymaan ibn Abi Xatma ama Abubakar ibnu Sulaymaan ibn Abi Xatma tiisii oo kale weeye. Sanadku markaan Ismaaciilna nidhaahno waa nin hiqa ah, bal ayna waa saduuq oo dhan, waa rijaashii hiqaadka ahayd ama dad wada lagu wada kalsoon yahay. Daahirka xadiiskuna markaa in la tasxiixiyuu keenayey, laakiin cibaaradani dee axaadiistii kale iyo riwaayaadkii kale xufaaddu inoo wariyeen way ka duwan tahay. Marka bal waxaan leenahay wixii keenaya in rasuulka Ilaahay isagoo sujuuday aanu sahwiyin iyada marka caynkaas sidee kolle shuduud baan kuba tirinaynaa oo shuduud baan kuba tirin. Waana jiraan dee qolooyin iyaga ku taga ruuxu hadduu dee markaa hore haba shakiya, markii dambe uu yaqiin gaadho oo uu waxgartuu xusuusto wixii ka tegay inuu la yimaado mooye ma sujuudayo. Laakiin bal waxaan leenahay may ee waa la sujuudayaa kol hadduu sahwiganba yimi ee axaadiista ama riwaayaadka iyo axaadiista o dhan ee riwaayaadka qaarkood ay ku yimaadeen inaanu sujuudin, waa shuduudun baan leenahay. Waana tan bal xadiidku waa xadiidkii Abu Hureyre un. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidkan waa wariyey Daawuud bnu lxusayni can Abi Sufyaana mowla bni Abi Axmed can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bihadihi alqisati. Qisadan imakaan hayno iyo xadiidkan mid lamida ayaa jiro. Wuxuu leeyahay isagu mucallaqnimu ku wariye, laakiin Muslim baa sanadkiisa dhammeeya ama mawsuulnimo ku wariye e Daawud ibn Lxuseyn. Daawud ibn Lxuseynna kole waa nin dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ah, kuwii ugu waaweynaa uun, bal si qaara taabiciin la mucaasarado, kutubta lixdaaba inooguba sugan. Waa nin hiqaa, laakiin waxaa la yidhaha markuu Cikrima uu mawla bni Cabaas ka warinayo markaa riwaayadiisaas khalal baa jirta oo hiqa weeye wixii aan marka ahayn markuu Cikrimo ka warinayo oo riwaayadiisu la mid maaha riwaayaadkan kale uu dadka kale kaba wariyay. Imakana Cikrima inoogama warinayo. Xadiidkana Muslim baa soo saaray, waa taan nidhi. Abu Sufyaan mawla bni Abi Axmedna bal magaciisa Khusmaan way yidhaaheen, Wahab way yidhaaheen, Cadaa way yidhaaheen. Waa nin bal waxa weeye kolley dadkii mawaalida ahaaya reer Bani Cabdiashar diyaartoodiina ka imaam ahaa, isagoo addoon asalkiisu ahaa. Mawla Abi Axmed iyo mawla ibni Abi Axmed labadaba waa la yidhaahe. Abu Axmedkani horta waa Abu Axmed ibnu Jaxshin oo Zaynab bintu Jaxshiya walaalkeed weeye. Bal hadduu inankiisa ahaana Cabdullaahi ibni Abi Axmed ibni Jaxshin baa dee adigu ay u tiiriyaan welihiisa.
Barhkood baa le ninku waaba mawaalidii ansaareede, waa la joogi jiray, uu laasimay oo la jooggii uu la joogi jiraa loogu magacaabay mawlihiisa, si Miqsamba mawla bni Cabaas loo yidhi markii uu majliskiisii cilmiga ahaa laasimay, oo wamiqsamun lama lazim majlisa bna Cabaasin bimawlaahu Muslim, siduu Ciraaqi lahaa. Balkana barhkood baa ka dhiga inaan qoyskan reer Jaxshi ahaa. Abu Axmed waa nin Zaynabi ay walaal ahaayeen, soo hijrooday, indhala koley markaas taas weeye, oo raggii kale ilmaha Jaxshi ay walaalo ahaayeen iyo Zaynab iyo dee inankiisa haddii la yidhahna waa ninuu sii dhalay. Mowlanimadani waa xagga calaaqada xidhiidhka iyo wada joog ayay barhkood yidhahaan, barhna dee welihooda ayay siiyaanen, laakiin bal ninkani waa nin hiqaan leenahay, taabiciintii dhexe kamida, kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh oo hiqo ah. Abu Sufyaankani isaga Abu Hureyre kaba wariyey can nabiyi sala allahu calay wasalam bihadihi alqisati, qaala: uma sajada sajdatayni wahuwa jaalisun bacda tasliim. Waa tan wix macnihii noo sugnaa. Rasuulka Ilaahay markii uu salaadii dhammaystay ayuu laba sujuudood sujuuday isagoo fadhiya intuu salaamo noqsay dabadeed. Tasliimka weli waa inoo dambeeyaa, sujuuduma qabla tasliim baa mise waa bacda tasliiman? Riwaayadii ugu dambeysay riwaayaadkii Abu Hureyra waaba tan: Xadaثna Haaruun ibn Cabdillaahi qaala akhbarana Haashim bnu اlqaasimi qaala akhbarana Cikrimatu bnu Camaarin can Damdam bni Jawsin ilhifaaniyi qaala xadathanii Abu Hurayrata bihada alkhabari qaala. Bal inta kale waa dad aynu soo maray: Haashim bnu lqaasim Abunadr oo kunyadiisa aada loogu yaqaano, Qaysarna laqabkiisu ahaa, iyo Cikrima bnu Camaarna wuu inoo horeeyey, reer Yamaama. Ninkan Damdam ibnu Jaws la yidhaaho waa Damdam ibnu Alxaaris ibni Jaws, oo taasna waaba la yidhi, oo Jawskani waaba awowgii baa la yidhi, jimtuna way fadxisan tahay marka la eego. Taas waa nin isna Cikrima iyo ay isla beled ahaayeen reer Yamaama, waa nin siqoo taabici dhexe ah oo asxaabu sunan alarbacna ay wax ka wariyeen ama kutubtooda ku sugan. Ninkaas baa yidhi: xadathanii Abu Hurayrata bi hada alkhabari. Abu Hurayra ii waramo, xadiidkan buu iigu waramay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas: uma sajada sajdatay sahwi bacdamaa sallama. Wuxuu sujuuday labadii sujuudeed ee sahwiga intii uu salama naqsay dabadeed. Xadiidkii Abu Hureyre duruqdiisii intii uu sheekhu dhigto dee aan yaraynba halkaas baan kagaba soo baxnay. Kolley waxaa xadiidka Abu Hureyre inooguba suganaa iyadoo rasuulka Ilaahay salaadiisii gees nuqsaani ay soo gashay oo laba ragcadood uu kaga baxay. Dee afcaal ziyaada ana waa kanoo uu kacay oo uu dhaq markaasoo meeshiibuu kaba tegay, haddana hadallaa dhacay, waa kan ku soo noqdee salaadii tukado, waxyaalahaasoo dhammi ay dhaceen. Intii u hadhsanayd buu laba yimi, sujuudu sahwina waa la yimi. Sujuud sahwigii uu maalintaa la yimina waxay ahayd intii uu salama naqsaday dabadeed, taas bay ahayd, bacda tasliim bay ahayd. Xadiidka Abu Hureyre kole taasba weye. Xagga kalaamka iyo waxyaalahaas iyo guud ahaan baan mar wada eegi doonaa axaadiisan dee umuuraha inooguba sugan marka la eego baabka. Xadaثna Axmed ibn Muxamed ibni Haabitin qaala akhbarana Abu Usaamata xa qaala akhbarana Muxamed ibn alcalaa'i qaala anba'ana Abu Usaamata qaala akhbaranii Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara. Bal laba sheekh buu xadiidka Abu Daawuud ka wada warinayaa. Midi waa Axmed ibni Muxamed, waa nin aynu marar kala duwan soo marro afraadda Abu Daawuuda, macnaa Abu Daawuud baa ka wariya, laakiin siqo Ibnu Shabuuya. Maalin dhoweydna isagoo saddex sheekh oo kaleo Axmed iyo Moxamed ibnu Raafici ay ka mid yihiin xadiidka la warinaya, waa tii aynu soo marray halkii baabkii ictimaadkii bal dhulka la cuskanayo salaada dhexdeeda baabkii uba dhigtay. Dee horena waynu u soo aragnay. Ee imika waxa inagu yar cusubun inuu awowgiina sheego isagoo Ibnu Shabooye iyo taa aynu u soo arki jirnay. Haddaba Axmed Abu Usaamuu ka warinaya, Moxamed ibnulcalo sheekhiisii Abu Kuraybna isagana xadiidkan Abu Usaamuu ka wariyey. Bal labadooda siiqada yar kale akhbarana iyo ambana, laakiin macno keliya inoo wada tilmaamaysaaye. Labadooduba Abu Usaama ayuu ka warinayaa, iyagu ha ka wada wariyeenna waa Cubaydullaahi inoo sheekhan keliya ku kulmayaan. Ee dee waxa weeyaan labadan sheekhe Abu Daawuud. Akhbaranii Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala: sallaa bina, waxaana tukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fasallama, Wuu salaamo naqsaday fi ragcatayni, laba ragcadood markii uu tukaday ayuu sahwiyey oo uu salaadiiba ka baxay. Fadakara wuxuu sheegay, waa Ibnu Cumar marka la eego, waa Naafic xadiidkan Ibnu Cumar kaba warinayo, naxwa xadiidi Ibni Siriina can Abi Hurayrata. Ibnu Siriin xadiidkii uu warinayo Abu Hureyre ka warinayey ee baabkuba inoogu soo bilaabmay, kaas mid la miduu sheegay. Qaala waxaanuu yidhi Ibnu Cumar: uma sallama. Markii labaad ee uu salaadii ku noqday, ee dee waxa weeyaan hadalladaa horeyna ay dhaceen, labadii ragcadood ee uu ka tegey markuu dhammaystay iyo atixiyaadkeedii, horta uu ka baxay salaadii oo uu salaamo naqsaday. Uma sajada sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood ayuu markaa haddana sujuuday. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Yaziid bnu Zureycin xa وأخbarana Musadad qaal akhbarana Maslamة bnu Muxamedi qaala akhbarana Khaalid alxadaa qaala akhbarana Abu Qilaabata can Abilmuhallabi can Cimraan bni Xusayni qaala anahu qaal. Xadiis Ibni Cumarna imaka waa kaas, isagoo xadiidkii dee Abu Daauud Abu Hureyre inuu la mid ahaa inoo sheegay waan ka soo baxnay, waana axaadiisani salaadii uu qeyb ka tegey baa kulminaya. Imikana halkan xadiis Cimraan ibni Xusein ayuu iyaduna inoo sheegaya, waa xadiidkii saddexaad een baabka kuba aragno. Sanadkanayn waa rijaasha, waa dad aan soo wada aragnay, mala ninka Maslamat bnu Muxamed laba yidhaaho ee Musadad u sheekhaa, ma xusuusni hore inaan usoo marray, waa nin reer Saqiif oo reer Basro ahaa, waana nin afraadda kitaabkeenan Abu Daa-uuda, waa afraaddiisiyo dadku la gooni noqday. Kolleyna waa atbaacu taabiciintii dadkii ugu dambeeyey, dacfina waa ku sugan yahay, ama waa taas ee dacfigiisu dacfi adag yaanu noqon, dacfigaa shaahid iyo mutaabaca iyo ama ku xoogooba ama galahaba noqdee, laakiin waa nin layinulxadiisa, waana afraadda Abu Daawuud ninkaas. Haddaba Maslama iyo Yaziid nin hiqa ayuu la socdaa, xadiidku maaha keligii, ninkuu la siman yahay waa Yaziid ibnu Sureyc, dee ninka aada u itqaanka badnaaye. Labadooda waxay wada yidhaaheen akhbaranaa Khaalid bn Alxadaa, waa labada ayaa xadiidka waa maqruun maanta. Ninkan aan leenahay dacfi baa jira, Yaziid ibnu Zureyco axad alasbaat markaas asiqaata ayuu laba socda. Labadooda xadiidka ka wada warinaya Khaalid Alxadaa, Khaalid Alxadaana Abu Qilaaba, isna Abulmuhalab. Kolley sidaasna waxaan filaya inayn hore usoo aragnay, waa saddex taabici oo isku xiga. Markaas Khaalid waa taabici, Abuqilaaba waa taabici, Abulmuhalab waa taabici. Abulmuhalabna wuxuu adeer u ahaa Abuqilaabahana isla reeriyeen. Waa nin Muslim iyo asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari fi ladab almufrad riwaayo ku leh, laakiin Muslim xadiid keliyuu ku leeyahay. Magaciisa Cabdiraxmaan ibni Cumar iyo Mucaawiyat ibni Cumar iyo Camr ibni Mucaawiya waxbaa la yidhi, laakiin kunyadiisaasi ku shuuroobay, waa nin Abulmuhalab Aljarmi. Bal ninkaas baa wuxuu can Cimraan ibni Xusaynin qaala anahu qaal: sallama, wuu salaamo naqsaday Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii halaati rakcatin. Waaqaco kalean ka dhigaynaa, saddex ragcadood oo min alcasri, casr kaba mid ah, iyadoo ragcadii u harhsan tahay ayuu salaadii ka baxay. Uma dakhala. Dee dadkuna sida aynu hore usoo ogaanay ine waa waqti waxay soo degayo arrinkani inuu sahwi uu yahay iyo in salaadiiba san lagaba dhigay oo dee arrin san dambe ay noqotay sida rasuulka Ilaahay loo soo waxyooday may kala garanayn. Markaa baraarujin iyo tambiih iyaga ma jirin, waayo iyagu waxay banaynayaan suurtagala dee in xaaladii horey ogaayeen ba la nasakho, salaada sideeda loo tukanayaaba san dambe ay tahay. Ba ragcaddii way raaceen, markaasoo iyagu tii way ku raaceen. Uma dakhala, uu galay. Qaala can Maslamata, markaa markay noqoto Musadad inay labada sheekh bay isaga ka wada wariyeen dariiqa Maslama, wuxuu yidhi: uma dakhala alxujara, macnaa xujrooyinkiisii ama aqaladiisii mid ka miduu galay. Faqaama ilayhi rajulun, waxa u kacay xaggiisii nin yuqaalu lahu Lkhirbaaqu, Khirbaaq lagu magacaabo, kaana tawiila alyadayni, gacmo dheera. Faqaala wuxuu ihi: aqasurat isalaatu, salaadii miyay gaabnaatay yaa Rasuula Allahi? Fakharaja, wuu soo baxay rasuulka Ilaahay, muqdaban xaaliya isagoo cadhaysan oo yajuru ridaa'ahu, go-iisii jiidaya, waa degdegii ayuu u soo baxay. Oo de cadhadu waaba arrinkan salaada uu kuba fikirayo, kuba ihtimaamayo.
Ama iyadoonu dee u sheegin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadduu waxyi yimaado oo wuxuun laga bedelo, dee waa u caddayn lahaa, waa u sheegi lahaa, balaaqii baa jirta. Ee miyaa la gaabiyey un isagoon iyagii u waramin in isbedel yimiba? Dee in hadalkaaba la yidhaaho ayaaba dee meeshii in wax loo soo diray oo loo soo dhiibay uu gaadhsiinba waayey dadkii ayaaba dhici karta macnuhu inuu isu bedelo, waaba umuurta inuu kaba cadhaysnaaye. Bal rasuulka ilah isagoo cadhaysan buu soo baxay oo faqaala wuxuu yihi: "Asadaqa ninkani run muu sheegay arrinkan uu sheegayo ee uu leeyahay waxbaad salaadii ka tagtay?" Qaaluu: "Nacam." Fasallaa tilka ragcata, ragcaddii ayuu tukaday. Uma sallama, salaadii buu kaba baxay. Uma sajada sajdatayhaa, labadeedii sujuudeed ee sahwiga ayuu laba yimi. Uma sallama, waa salaam dambe. Xadiidkii Abu Hureyre riwaayada Ibnu Siriin baa waxaan ku soo maray in la weydiiyey Ibnu Siriin oo lagu yidhi: bal dee waa kaa markii hore rasuulka Ilaahay salaadii ka baxay, bacda salaam buu labadan sujuudood sujuuday, ee miyuu salaam dambe kuba noqdayoo uu lahaa? Anigu Abu Hureyre taas kamaan xifdiyin, laakiin waxaa la iiga waramay Cimraan ibnu Xusein, Cimraan ibnu Xusein inuu yihi uma sallama. Kole riwaayada uu halkaa sheegayey nubi'tu can Cimraan ibni Xuseynin anahu sallam ayaa tan ah, oo waa kan riwaayadiisa ay ku sugan tahay salaam labaad. Bal dee imaka tan waynu aragnay iyadoo Ibnu Siriin dariiqan lagaba wariyey, oo markaa waa lay waramay buuhi, oo waasidadii muu sheegine, waasidadu ay saddexda nin tahay, Khaalid Alxadaa iyo Abuqilaaba iyo Abilmuhallabna, oo uu xadiidka sanadkiisii dhameeyena riwaayaadka qaarkood way ku yimaadeen. Waxaan ujeedaa dariiqa Maxamed Ibnu Siiriin, oo dee markuu Khaalid Alxadaa ka warinayana min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir bay noqon, isaga kaba weynaaye. Axaadiistii baabka way inoo dhammaatay, uma jeedo baabka inoo dhamaatay, waa intii horta baabkan uu inoo dhigtay, waayo mowduucii sahwigu waa inoo socda. Kolleyna xadiidkan iyo khaasatan xadiidka dee Abu Hureyre Dulyadayn iyo dee wixii lamidka ahaa fawaaid aada u kala duwan baa iyo umuuro kala duwan baa kuba sugnayd. Bal mid weeyaane horena waan usoo aragnay, waa jawaasu nisyaani fi lafcaali waalcibaadaat cala alambiyaai salawaat ullaahi wasalaamu calayhim ajmaciin. In dee bal inay wixii hadal ah ee dariiqiisu yahay balaaq, culimadu waxay dhahaan sahwi halkaa kama yimaado, waa hadal dadna la gaadhsiinayo, loo soo dhiibay inuu dad gaadhsiiyo. Laakiin ficilkii uu laba imanayeen oo kale, ilow hadduu yimaadiyo sahwi, bashar weeyaanoo sahwigiyo ilowguu ku bannaanye. Arrinka jira un waxa weeye kol hadduu wuxuu aanu umuur caado ahayn uu cibaadaadkii yahay, dee laguma daynayo, si unbaa loo xusuusiyaayo laguba sugo. Laakiin sahwigii rasuulka Ilaahay iyo ilowgii iyo ambiyadii kaleba shay ku bannaan weeye, waa kan sahwiyey. Kolley hore saan usoo sheegnay sahwigaa rasuulka Ilaahay sahwiyey innaga maslaxo weyn baa inooguba sugnaydoo haddii aanu rasuulka Ilaahay sahwiin, salaadiisa umuurahani aanay dhexdeedii kuba iman, marka tani inagu timaado si aan ula tacaamullo maynaan garaneen, oo sahwigii arrinkan ah dee tashriican weyne ah si marka sahwi yimaado loola dhaqmaye, loola falgelaye, bal loo xalinaye wixii yimi oo dhan, ama wax laga tago lasoo celiyo haba noqoto, ama sujuud sahwi un lagu kaba haba noqoto, ee bal markaas dee umuurahan aan kuba ogaanay oo arrinkii dee faa'iidadan weynee tashriica kuba sugnayd. Horena laftii aan idhi Muwada ayuu ku sugan yahay, laakiin waa balaaqaadka aan sanad loo hayn, oo ahaa inii laa ansaa walaakin unasaa likay asunna, anigu ma iloobe, waa la ilowsiya si aan u jideeyo. Laftigu kole maha waa iloobaya rasuulkii Ilaahay eega, laakiin waa laguma sugaynuna. Laakiin laftigaas ba aha balaaq inoo sugan maaha, waa balaaqun Abu isu ku wariye Muwadane in waa dee si aan dadka wax ugu jideeyo. Kolley jidayntii iyo tashriicii iyo faa'iidada xagga inooguba sugan bal waa jirtaayo, waa shaygaa badan. Arrinta kale xadiidka ku suganay, rasuulka Ilaahay markii ninkan Dulyadayn uu ku yidhi: "Miyaad salaadii la gaabiyey mise waad ilowday?" Markiiba warkiisii muu qaadan, dadkiibuu weydiiyu dhisan uu arrinkan uu sheegayaa miyay jirtaa? Taasna waxa weeyaan waa fawaa'idda xadiidkii. Hadduu shaksi sheeganayo jamacsan oo kalea wax ka dhex dhacay ruux keliyu in uu sheego, dadkii kale aanay hadal qaadin oonay sheegin, ee arrinka caynkaasi wax sidiisa loo qaato lagu degdego warkaas, waayo dee waxa nin keliya inuu sheegaya dadkii kale meesha la wadaagsaday aanay uba sheegin, iyada taas baa kolley ka joogsi laho.
Ilaa bal la ogaado cidi inay kuba waafaqsantahay ama la hubsado, dee sidaasuun looguma qaadanayo. Oo waa kan rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyagiibuu dib u weydiiyey, su'aalaan kumuu camal falin. Markii arrinta ay kuba waafaqeenna waa kan dee sahwigiisa ama ha xusuusta wixii uu ka tegey ama toodii un haba qaato. Lafdi waynu soo marnay, muu sujuudin xadiidka Abu Daawuud un weliba kuba sugnaa ilaa Ilaahay yaqiinsiiye arrinkii. Bal lama taasi ha jirtaa mayaanay jirinbe, laakiin waa kan dadkii weydiiyo. Bal taasna waa shay guud oo sahwigaba maaheen. Ruuxa wax sheeganaya dad dhexdii kaba dhacay ama dad kale ay la wadaagsadeen, dee bal horta inaan hadalkii un layskaba qaadane layska hubsado weeye. Waayo bal masalan inay waxaa yar fog in dadkaa kale oo dhan keligii un, iyadoy dad badan meeshii joogeen, keligii un arrintii sheego, intii kalena ay kaba aamusaan, waa hubsashay leedahay. Arrinta kale muhimkee baabka inoogu sugani, sahwi hadduu yimaado dee sujuud inuu keensanayo waa mid. Sujuudu keensanayaana laba sujuudood inay tahay, taas baa mid. Waxaa kaloo inoogu sugan inaanu tacadud lahayn oonu haddii sahwigii bato. Waayo rasuulka Ilaahay imaka halkan salaadii uu ka baxay, laba ragcadood buu ka tegey, waa kaco, waa dhaqaaqay. Markan dee uu hadlayeyna waxaaba dee inay markaas muu xusuusnayn salaadiisii inuu wax ka tegey. Bal umuurahaasoo dhami waa umuuro tacadudayo, haddana sujuud keliya ama laba sujuudood baa ku filaatay. Ee labadii sujuudoode haddii sahwigu tacadudo waxaa ku filan uun labadaa sujuudood oo keliya dee kuwii salaada. Arrinta kale iyadna muhimkii halkan kolley khilaafka culimaduna uu kuba wen yahay waxa weeyaan, waxaan soo aragnay rasuulka Ilaahay inuu bacda salaam sujuuday, bacda salaam sujuuday. Axaadiisna intaa kuma dhamma, way noo dambaysay axaadiis ah inuu qabla salaam sujuudo. Horta rasuulka Ilaahay way nooga sugan tahay isagoon salaamo naqsana inuu sujuuday, isagoo markaa salaamo naqsaday markaa bacda salaamna inuu sujuuday, labadaba wax kaba wada sugan. Aimaduna marka leega axaadiistii baabkaa kuba timi, kuwa yidhaaha sujuudu waa qabla salaam, sida shaaficiyadoo kale ama imaam Shaaficiyada ciddii lamidka ahaa ee qowlkan laba lahaa. Kuwa yidhaha sujuudu waa bacda salaamun, sida xanafiyadoo kale, iyo kuwa kala qaado oo bal hadday sujuuddu wixii naqsi iyo wixii ziyaado ah, bal maalan hadday naqsi ay tahayna dee qabla salaam ay noqoto, hadday ziyaado tahayna bacda salaam ay noqoto, walow tan naqsi jiray, laakiin haddana afcaashan kaliya waxaan kale soo aroortay ayaaba bal maalan ah in dee ziyaado jaanib kale kaba noqonaysa. Bal waa maalikiyada aimada qaarkood yidhaah bal axaadiistii sahwiga rasuulka Ilaahay kuba yimi mid kasta sidiisiin baan ugu camal falaynaa, mid kasta halkiisii, oo kan oo kale bacda salaam in markay atixiyaadka dhexe laga tagay qabla salaam, shaki hadduu yimaado qabla salaam, hadday ziyaado kala timaado ragcad shanaad lagu daro bacda salaam, waa umuurihii inoo yimi. Laakiin waxaan intaa ahayn qabla salaam baa laga dhigayaana bal kuba yidhina way jiraan, sida Imaam Axmed iyo. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay koley culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii qabla salaam la sujuudo iyo haddii bacda salaam la sujuudaba shay jaa-isa inuu yahay, waayo rasuulka Ilaahay bay labaduba kaba sugantahay, qabla salaam iyo bacda salaam. Ee arrinkoodu waxa weeye keebaa mudan, keebaa awlaa. Dee khilaafka aan soo sheegnayna kolley aqwaashoodu waaba yihiin ba, iyadoo marka la eego kuwa yidhaha qabla salaam iyo kuwa bacda salaam yidhaha iyo kuwa kala qaada. Oo halkan Imaam Nawawi ay yidhaahaan marka la eego axaadiistan iyo siday keenaysa iyo camalkeeda, madhabka ugu xooga badan ee uguba dhowi waa madhabka maalikiyada ee ah siyaadiya naqsi kala qaadaya, ziyaadiya naqsi kala qaadaya, ee markaa kolna bacda salaam ka dhigaya, kolna qabla salaam kaba dhigaya. Bal kuwa caynkaas baaba ugu xoog badan, waa hadalkii Imaam Nawawi iyo raximah llahu tacaala. Sababta dee axaadiistan labadaba ku wada timee labadiiba lagu wada camal falaya ama labadii jaanibba lagu wada camal falayo, bal taas weeye. Bal waan arki doonaa taas wixii ziyaadaha masaladaas, waayo axaadiis baa inoo dambaysan. Arrinkan ugu soo dambaysiinana waxa weeye, imika rasuulka Ilaahay uu hadlay, ninkana uu hadlay, dadkiina bal riwaaye waxaan ku soo aragnay fa awmawuu inay ishaareenun, dee inay hadleenna alfaadaha qaarkood bay kuwa sugan tahay. Horta rasuulka Ilaahay dee hadalkiisu waa kaa lahaa maan iloobin, oo wuxuu isu haysay inaanu iloobin oo sahwi bay ahayd, ilowna waa kaba dhacay. Ruuxuna hadduu isagoo isilowsan salaadiisa dhexdeeda hadlo, hadalkaasi kama burinayo salaadii, waa isilowsan yahay salaadiisa dhexdeed. Hadalka burinayaynu soo marnay waa hadalkii camdiga ahaa, bal maalan ee laakiin wixii sahwi uba yimi, ila uba yimi, Iyada taas ma burinayo, waana siday jamaahiir alculamaa min asalaf waalkhalaf iyo caamatu ahlilxadiid ba ay kuba tegeen. Bal taasba weeye. Dee qolooyin baa jira sida xanafiyad iyo malaa qowl oo bal iyagu leh, laakiin waxaan leenahay xadiiseed siday noo keenayaan waa taas, kalaamkii sahwiga salaadii ma burinayo. Ama iyagu bal matalan waqtigaa hore sanaa dhacday, hadday tan oo kale ayna qabsato, hadaladani miyay sidan u wada imanayaan mise way ka duwan tahay? Bal axaadiista dambean la yar sugaynaa jaanibkaas, waayo saxaabadu markaan eegno dee waxaa suurtagal iyaga ahayd in salaadiiba la nasakhay, sidaa su-aashoodu ahayd. Marka inay salaaddii san ku dhantiyo in kale war umay hayn, rasuulka Ilaahay inuu sahwiye iyo in kale taas shaki baa kagaba jiray, oo labada xaalaba way banaynayeen. Kolley inaga arrinteenu way ka dunaanaysaaye, bal baabka dambe aan la yar sugnaa wixii intaasa bal halkaa masalada. Ama umuuraha kale xadiidka inooguba tacalluqsanaa en markii horena aan lahayn, bal halka dambe aan gaadhno inahaasa ka mida. Baabun idaa sallaa, ruux hadduu tukado khamsan, shan ragcadood, bal muxuu samaynayaa? Xaalkiisa muxuu yahay? Salaadiisa maxay xukumkeedu noqonaysaa? Xadaثna Xafs bnu Cumar wa Muslim bnu Ibrahim, almacna waaxidu. Qaala Xafsun akhbarana Shucbatu can alxakami can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaashii saxiix, xadiidkuna Bukhaariyo Muslimba way la wadaagsadeen, Abu Daawuud, waana rijaashii wada hiqaad ka ahayd. Cabdullaahiguna waa ina Mascuud, Ibraahimkuna waa Nakhaci, Xakamna waa Xakam bnu Cutayba. Qaala wuxuu uhi markaa Cabdullaahi bnu Mascuud: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa tukaday aduhra, salaadii duhur, khamsan, shan ragcadood ayuu tukaday rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dadkiina way raaceen, maaha may hadhin, way ku raaceen oo shantii bay la tukadeen. Rasuulka Ilaahay sahwi bay ahayd, iyagase dee waa rasuulka Ilaahay bay raaceen. Faqiila lahu, markii uu salaadii dhammaystay weeye, ayaa waxaa lagu yidhi: aziida, miyaa la siyaadiyey fi salaati, salaadii ma waxbaa lagu kordhiyey? Qaala wuxu uhi: wamaa daaka, maxay tahay su-aashaasba? Maxaa keenay weeye su-aashaas oo su-aashiinan aa ziyaadada salaada ay weydiinaysaan, maxay sababteedu tahay? Qaaluu waxay yidhaaheen ama qaal: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi maka halkan waa ziyaado, wuxuu ka tegey ma jirto. Fasajada sajdatayni, laba sujuud, qibladin buu u jeestayoo laba sujuudood buu sujuuday bacdamaa salamata. Si kale umay suurto galsheeno dee ziyaadadii waxan iyo umuurahanba waxay dhaceen waa markan uu ogaadayna waa intuu salaadii kaba baxay, wuxuu ka tegay oo uu dib ugu noqdaa salaadiina may jirin. Marka wuxuu sameeyey sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday bacdamaa sallama, intii uu salaamo naqsay dabadeed ayuu laba sujuudood sujuuday. Bal xadiidkana maxaa inooga sugan? Haddii ruuxa ziyaada ay kaba dhacdo oo dee wax salaadii uu kuba daro, bal ragcaddan shanaad maalan markuu kacay uu istaagay buu xusuustay ama lagu baraarujiyey, sida innaga dee baraarujin baa arrinteedu noqonaysaayo, iyagii la mid manihine. Marka hadduu fadhiisto kolley dee sahwigii meeshii waa yimi, waa sujuudayaaye, dee uu fadhiisanuun, ma sugayo ragcaddan uu gudagalay inuu dhammaysto. Haddii dee ragcaddii uu saa ku dhammaystana, waa tan xaaladeedu ay halkan inooguba sugan tahay oo bal matalan sahwi halkanna dee si kale suurtagal may noqoteen, waa bacda salaam unbuu sujuudi lahaa rasuulkii Ilaahay, sababtuu salaadii waa dhammaystay. Bal xadiidka waxaan leenahay iyagu way kuba raaceen. Imaka hadday tanoo kale dhacdo, maxaa arrintu noqonaysaa? Imaamkii baa mid shanaad isaga kacay, maamuumiintii way joogaan, miyaa lagu raacayaa? May, iyada laguma raacayo imaamkii, waayo iyagu waxaa suurtagal ahayd in salaadiiba la kordhiyo. Waa zaman tashriic, waa zaman waxay soo degayo, saas baabay rasuulka Ilaahay su-aasha weydiiyeen. Inagu se waan garanaynaa inaan isbedel jirine. Dadkii ama ruuxii maamuumka imaamkii ha baraarujiyo, imaamka salaadiisu ma burayso, uu sahwisan yahay ee ha baraarujiyo. Bal matalan hadduu isaguna shakiyo ama sahwiyu saa ku raaco, dee isagunbuu la xukum yahay. Laakiin hadday arrintiisu hubaal iyo yaqiin ay tahay oo uu iska raaca uun, dee ragcaddan inay salaadii ka mid mahay, salaadiisu way buraysaa maamuumkii. Hadduu dee uu iska raaco isagoon sahwisanayn, ee arrinku waa inuu baraarujiyo.
Hadduu baraarugiiba waayo, ha iska fadhiisto, fadhigii ha kuba sugo, waayo salaadiisii isaga waa sahwisan yahay, waa ilowsan yahay, markaa salaadiisi way u tirsan tahay, fadhigii ha iskagaba sugo, laakiin kuma raacayo uunoo taas waa la baraarujinaya. Waxaa lamida haddii imaamkiiba sahwi sujuud saddexaad uu sujuudo, dee imaamkiiba inamaa jucila alimaamu liyutama bihi faida sajada fasjudu, taasi ma imanaysa halkaas, waa salaadii caadiga ahayd, sujuudani salaadii ka mid maaha. Ruuxii isaguna shakiyey ama sahwiyey kaasi dee xaraj ma saarna, laakiin kii kale garanayey waa inuu imaamkiina baraarujiyo, isaguna aanu ku raacin taas wixii dee bal matalan jaanibkaasa waxa la isku raaca waa atixiyaad laga tagayo umuuraha caynkaasa ayaa la iskuba raacaya, laakiin ziyaadada salaadaba aan ka mid ahayn ee ruuxu garanayo aan garanana axkaamtii way sugnaatay, way joog markaas halkaasay kuba dhammaatee, bal matalan dee laguma raacayo, laakiin tambiih baa jira, isagii macduur weeye, waa ilowsan yahay, in salaadiisi waa u caadi, xataa hadduu dee sugu markaa dambe halkii un kalaba wado, dee sujuudiina waa la sujuudaya, baasi kuma sugnayn. Laakiin waxaan leenahay imaka saa saxaabadu rasuulka Ilaahay ugu raacday salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyada bal matalan halkan laguma raacayo. Xadaثna Cusmaan بn abi shaybata qaal akhbarana jariir can mansuuri can Ibrahima can Calqamata qaala qaala Cabdullahi, waa xadiidkii makaan ka soo baxnay, salaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa salaad tukaday. Qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yihi: falaa adri, ma garanayo, zaada am naqasa, laakiin riwaayadiisii hore xataa isaga Xakam ka warinaya, waa tan Mansuure, waa taa inay ziyaada meesha ay jirtay, ragcad shanaadna ay tay aan ku soo maray, waa xadiidkii hore una. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsada, qiila lahu, lagu yihi: yaa rasuul Allahi, macnaa maxaa jira, salaadii miyaa la kordhiyey? Axadatha fi salaati shayan, salaaddii ma waxbaa ku soo dariyey isbedela? Qaala wuxu uhi: wamaa daaka, oo maxay tahay su-aashaas aataa i weydiinaysaan? Qaala waxay idhahan: sallayta kada wakada, waxaad tukatay intaa iyo intaasoo ragcadood, ama dee shan baaba tukatay. Fasanaa rijla, fasanaa wuu laabay, rijlahu, lugtiisii unbuu laabay, inay waa salaadii way dhantay, bal ziyaado kuba daree. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu u jeestay. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma sallama, eeg sujuuddii dabadeed ayuu salaadii haddana ama sujuuddiisa oo ka baxaya ayuu salaamo naqsaday. Falama nfatala, markuu salaadii adeeg labadii sujuudood ka baxay haddana, taa markii uu hadalkii dhacaybe rasuulka Ilaahay dee tii loo sheegay lagu baraarujiyeyba, sujuuddii buu laba yimi. Markuu sujuuddii dhammaystay ayuu aqbala calayna biwajhi, xaggii wejigiisiibuuna soo qaabilay, xagga iyagii buu soo jeestay. Faqaala wuxuu ihi: inahu low xadatha fi salaati shayun, haddii salaada dhexdeeda ay wax yimaadaan ay soo dariyaan, anba'tukum bihi, waayo taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus ba. Bal markaa wixii isbedelee yimaada iyo soo kordha waan idiin sheegaya, kama aamusayo. Waxa weya walaakin inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, ansaa, waan iloobayaa, kamaa tansawna, sida wuxuu ilowdaan. Faidaa nasiitu, haddaan iloobo, fadakiruunii, haddaan iloobay xusuusiya, taas buu yidhi. Oo dee waa inay haddii wixii isbedele isagaa u sheegayo kaba aamusahayn, ee haddii aan iloobo markaa xusuusiyo, dee tasbiixdiiyo tiibuu ku xusuusinaya. Wa qaala waxaanu yidhi: idaa shaka, hadduu shakiya, axadukum, axadkiin, fii salaati, taasi wax ka tag bay ahaydba ama wax kordhin, shaki baa galay, rakacaadkii intii tiradoodiibuu kaba shakiyey, falyataxara, ha u qasto, asawaaba, sida sawaabkaa oo sida uu isleeyahy waa sawaabka ha u qasto, ha fiirsado, bal ha ka fikiro, markaa wixii sawaabkaa ha u qasto. Falyutima caleyhi, markaa saa uu arkay inay sawaabka tahay salaadii ha ku buuxiyo, ha ku taam yeelo. Uma liyusalim, eeg markuu salaadii dhammaysto salaadii ha ka baxo, salaamo naqsi ha la yimaado. Uma liyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo. Bal xadiidka qeybta hore waan soo maray, sujuuddii uu sujuudayna bacda salaam unbaabay noqon karayso, waa ta aan soo aragnay. Xaggan masaa-isha dee waana taan nidhi sujuudu qabla salaam hadday tiyo bacda salaam hadday tahayba arrin jaa-isa weeye oo waaba lagu isku waafaqsan yahay. Culimmadu waa keebaa la horreysiinaya iyo keebaa afdala.
Mid baa la nasakhay imaka halkan, ama sujuuddii qabla salaam waa la nasakhay, laguma camal fali karo, ama bacda salaam waa la nasakhay oo laguma camal fali karo, cidna kumay tegin oo iyadu taas maaha. Ee waa bal matalan keebaa mudan weeye. Waana taa khilaafkii ahlicilmiga aan sheegnay, qolooyinka nuqsaan iyo ziyaado u kala qaada ee nuqsaantiina yidhaha qabla salaam, ziyaadadiina bacda salaamna, kolley madhabkoodu waa xoog badan yahay, sidaa Imaam Nawawi yidhaha, waa sidaa Maalikiyada qowlkooda oo kale. Bal waxa weeye taasi waa mid. Arrinta kale xadiidka qeybta inooguba sugan, ruuxa haddii shaki galo oo salaadiisa dhexdeedii ragcaadkiibuu kuba shakiyey, lafdiga inooguba sugan halkan, bal ha hubsado oo ha u qasto. Taxarigu waa alqasd, shaygii sawaabka ah. Markaa sawaabka muxuu noqonayaa? Markuu u fiirsado dee wixii uu arka sawaab. Markaa kol ziyaadadii waa noqon saddex, ma saddexa mise afar baaba, waxaabuu is yidhi dani adag uu maleeyey inuu afartii yahay, ama wuxuu u maleeyey dani adag uu u maleeyey uu u arkay sawaabka inay tahay tiradii yara inay tahay. Kolba tirada uu arko inay tahay ta uu leeyahay waa sawaab, ama uu sawaabka u arkayo, salaadiisii ha ku bineeyo, saasa kuba socdo, hadhowna sujuudu sahwi ha laba yimaado weliba bacda asalaam. Bal riwaayadan taasaa inooguba timi. Abu Saciid iyo aimaka saxaabo kalena axaadiistoodiiba inoo dambaysa, oo ah ruuxu hadduu shakiyo inuu wixii yaqiintaa qaadanayo, wixii la hubay qaadanayo. Macnuu saddex ama afar, dee afartii waa shaki, waa tan aad ku shakiday, waad ku taradudsantahay, laakiin maxaad hubtaa? Saddexdii waad hubtaa, tiradii yaradii waa la hubaayo. Waxaan ziyaadadaa la leeyahay tolo miyaa la sameeyey mise lama samayn? Dee wixii yaqiina ayaa lagu bineeya, sidii qaacidaduba ahayde in la tuurayo wixii shakigu uu ku jiray, waa ziyaadadii oo intii yarayd la qaadanayo. Bal axaadiistaasna way noo timi. Marka kawaa dambe aan gaadhno ayaan kan imika waxaan ku gaabsanaynaa sharaxiisa iyo ka hadalkiisa. Intan ragcadda shanaad ee loo kacaye bal kuwaasaan islaba eegaynaa, waayo kana laftiga taxarigu wuxuu keenayay bal inuu hubsado oo uu eego oo wixii u arkay inuu sawaab yahay inuu ku dhaqaaqo, uu salaadiisii ku taam yeelo. Dee kaa u arkayo inuu sawaab yahayna kolka wuxuu noqonayaaba ziyaadadii buu noqonaya, ee maaha uun intii la yarayd ee la hubay ma noqonayo. Waa lafdiga uu keenaya xadiidka Mansuur, walow riwaayadiisana ama intan xadiidkan inay la socoto riwaayadiisa ay tahay, qolooyinka kale inta hore un ay kuba gaabsadeen, laakiin waa de waxa weeyaan cubaadii ummadda iyo siqaadii iyo xufaadii ummadda kaba mideen. Uma yusalim uma yasjud sajdatayn. Marka waxaan leenahay qaybtan waa intaa taxariga waxa kuba tacalluqsan, bal waanu yarkaadsanaynaa. Xadaثna Maxamed ibn Cabdillaahi bni Numayrin qala akhbaranii abi Cabdillahi bni Numayr qala akhbarana Alacmashu can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi bihada qaala: faida nasiya axadukum, axadkiin hadduu iloobo, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, taasuu yihi. Uma taxawala, rasuulka Ilaahay xaggii qibladu u jeestayoo fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Waa riwaayatii hore una ziyaadanay ahayd. Dee markii la xusuusiyey rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi: bal haddii dee sidan idinku dhacdo saa yeela. Markaasuu sujuuday. Daahirkuna intuu hadlay dabadeed ee uu weliba arrinkan u sheegayo waxay say yeelayaan dabadeed inuu sujuuday weeye, walow riwaayaadka kale ay nooguba sugan tahay. Horta markii uu hadalkaas ee uu ogaaday ziyaadadan iyo waxaan dhacayba inuu sujuuday, oo markuu sujuuddii sahwiga dabadeed inuu laba yimi, waayo laftigaynu kaba soo baxnay taas ahayd. Falama nfatala aqbala calayna biwajhi faqaala inahu low xadaa fii salaati shayun anba'tukum bih. Waa markii uu ka baxay sujuuddii buu hadalkan yidhi, laakiin lafdigan waxaaba ah si wix intaanu sujuudin uu yidhi. Bal dee lafdigaa hore ayuun baan kuba xambaaraynaa, bal taasaan kuba xambaaraynaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Xuseyn naxw Acmash. Xadiidkan Acmash oo lamay socon intan idaa shaka axadukum fii salaatihi, riwaayada Acmash lama socotay, tii Mansuur bay laba socotay. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaanna xadiidkiisan waa wariyeyoo tan Acmashoo kale ayuu kuba wariyo, isagana ziyaadadan idaa shaka taasi lamay socon. Bal weli xadiidkii uu inoo socda, waa xadiidkan Ibnu Mascuud. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala anba'na Jariir xa وأخbarana Yuusuf bnu Muusa, wahada xadiiثu Yuusufa can Alxasan bni Cubaydillaahi can Ibraahima bni Suwaydi can Calqamata qaala qaala Cabdullaahi. Xadiidku waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, waan laqbayn doonaa uun. Ninkan in marka la eego Yuusuf ibnu Muuse, sheekha Abu Daauud ah, waa nin reer Kuufa ah markii dambe, laakiin Rayi iyo Baqdaad iyo degay, aymo kala duwana ay tawsiiqiyaan. Kolley Bukhaarina waxbuu ka wariyaa, sida Abu Daawuud ba ugaba wariyey, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyana way u soo raacaanba. Bal ninkaa weeye Xasan ibnu Cubaydilaahi Abu Curwa kunyadiisa la yidhaayo, waa nin reer Nakhaca oo waxay dee Ibraahim Nakhac iyo Calqama iyo raggaasay isla reer ahaayeen. Waa nin hiqo aada u mudan weeyo, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac. Sheekhusna saas oo kale Ibraahim ibnu Suwayd waa isla dabaqo, waana dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ama siqaara taabiciin la mucaasarooday. Labadoodana Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac baa wax ka wariya. Bal markaa Calqama wuxuu yidhi, Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi: sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam khamsan, rasuulka Ilaahay baana tukiye shan ragcadood. Falama fatala, markuu salaadii ka baxay ayay tawashwasha alqowmu baynahum, dadka xanshaashaqeen weeye, waa hadal hoose, waa laysla hadhadlayo, waa laysku jeesto, waxbaa la yidhyidhi dee si aan caadadii ahayn oo dadku tasbiixdoodii arrimahay u jeedsan jireen, waa tan inta lays eegegay baa hoos loo xanshaashaqeeyo. Bal waa kaa. Faqaala wuxu uhi: maa sha'nukum, xaaladiinu maxay tahay? Qaalu ya waxay idhi: yaa rasuul Allahi, hal ziida fi salaati, salaaddii miyaa la ziyaadiye? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: fainaka qad sallayta khamsan. Fanfatala, waa jeestay uuno, fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, uma sallama, de waa sujuuddii buu ka baxay. Uma qaala wuxu uhi, waa tan kolley hadalkani waa bacda sujuud buu ahaa, waayo dee ruuxu kol hadduu sahwigiisii ogaado salaadii buu ku noqdo, hadal dambe u yaallaa ma jirto, hadal dambe u yaallaa ma jirto, salaadiibuu kuba noqday. Riwaayaadkana waa kuwa san inooguba intoodii badnayd inooguba yimi. Riwaayadaa hore ah intii aanu sujuudin inuu hadalka yidhina kuwan bay dee bal waxa weeyaan dee inooga horeynaya, oo sumadaasna taaraakhiya waxyaale kama dhigayna aynu laftiga hore kuba soo maray. Inamaa ana basharun ansa kamaa tansawna, se u iloobeysaan ayaanuba iloobayaa. Bal baabkii xadiis baa inoogaba hadhay, xadiiskana waan dhammayn doonaa. Baabkan dambe ah siyaado shanaad hadduu kaceen, waxaa iyada inoogaba suganuun ruuxu hadduu ziyaado la yimaado salaadiisii saas oo kale kuma burayso, kuma fasahaadayso, ee dee markaa uu isgarto ayuunbuu halkii uu joogay ku joogsan. Haddii salaaddii markii laga baxay ay tahayna, san rasuulka Ilaahay yeelay unbuu yeeli, salaadiisoo saasay ugu taam tahay. Bal waana caamata ahlilcilmi qowlkooda, kolley ahla Kuufa iyo qowlkooda ka yar duwan oo ah dee bal maalan ziyaadadii iyagoo kaloo kala qaaday inuu markiiba fadhiista iyo ragcaddii inuu dhammeeyo oo kale iyo oy leeyihin waxyaalo kale ha ku daree. Bal waa umuuro kolley aan xadiidku si kastoo loo dhigana axaadiisan daahirkeedu aanu saacid ahaynba weeye. Waxaynu ama dee salaadiibuu kole yidhaah uu soo bilaabaya, kol ragcad lixaad buu ku darayay oo hadallo intaba xadiidkani dee iyagu khilaafsanoo. Bal markaa waxaan leenahay uun ruuxu haddii uu sidoo kale ku timaado waa kaa way noo caddahay wixii uu samaynayey, sujuuddii sahwi baa markaa dambe laba imanaya. Ama ma'muumiinta waxaan idhi dee iyaga kuma raacayaan in waxa weeyaan in kuma raacayaan imaamkii hadday garanayaan oo is og yihiin, taa kuma raacayaan, ee waxay samaynayaan way baraarujinun, fadhigana way iskagaba sugin. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala akhbarana layth yacni bn sacdi can Yaziid bni abi xabiibi ana Suwayd bna Qaysi akhbarahu can Mucaawiyata bni Xudayjin, waana xa weeye Xudayj, ismuna waa musaqar, waa saxaabi yar oo asxaabtii yaryareyd kaba mida. Bukhaarina adabulmufradkiisa riwaaye waa ku leeyahy, Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja. Bal waxaan leenahay waa saxaabi ninkaas. Ama Suwayd ibnu Qayskan waa nin reer Masar, sida kolley waa reer Masar dhammaan. Mucaawiya xataa haddaan waan kuba raacinaynaay, waa reer wada Masar, waana nin hiqoo taabici dhexo, Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja ay wax ka wariyeen marka la eego Suwaydkan taabicigaa. Yaziid iyo ragga kalena waa dadkii aynu garanayna aimad ahaa, Yaziid iyo labada kasii horeeya. Wuxuu uhi Mucaawiya ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, sallaa yowman, maalin buu tukaday, fasallama, salaadii buu ka baxay, waqad baqiyat min asalaati ragca, iyadoo salaadii ragcadi ka harhsan tahay, waanu kacay. Faadrakahu, waxaa haleelay rajulu nin oo faqaala wuxuu ihi: nasiita min asalaati ragcatan, salaadii waxaad ka ilowday ragcad. Farajaca, wuu soo laabmay, fadakhala almasjida, masjidkii buu soo galay, wa amara, wuxuu amray Bilaalan, faaqaama asalaata, salaadii buu aqiimay, fasallaa linnaasi ragcatan, dadkii ayaa wuxuu tukiyey ragcaddii. Fa akhbartu bidalika, arrinkaa rasuulka Ilaahay ka dhacay ayaa dadkii aan joogin baan ugu waramo. Fa akhbartu, waan waramay, bidalika arrinkaa annaasa, dadkii baan u sheegoon ugu waramay inay sidaasi dhacday, waa dad aan joogin. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaaheen: Atacrifu rajula, ninkii rasuulka Ilaahay ku yidhi salaadii ragcad baad ka ilowday, miyaad garanaysaa? Qultu waxaan ihi: laa, ma garanayo, ilaa an araahu, inaan arko uun mooye. Famara bi, wuu isoo maray ninkii. Faqultu waxaa idhi: haadaa huwa, waa ka ninkii rasuulka Ilaahay sidaa ku yidhi. Faqaaluu waxay yidhaaheen: haadaa Dalxatu bnu Cubaydillahi. Waa qiso kale markaas, waa Dalxa bnu Cubaydillaahi weeye kaas ayay yidhaaheen. Bal xadiidkana rasuulka Ilaahay horta mid weeyaan oo axaadiisii waxay iskaga mid yihiin, wixii uu iloobay buu laba yimi. Ruuxuna hadduu dee sahwigii wuxuuga tago, sujuud sahwi ma kabayse. Horta wixii la iloobay in lagaba tago wey. Allahuma hadduu waa wixii waajibaadka ee sida atixiyaadka oo kale haddii lagaba tago atixiyaadka dhexe, iyada markaas lagumana noqonayo, isagiina laguma soo celinayo, sujuud sahwiga kabaysa. Laakiin markay noqoto waxyaalahan arkaanta, se ragcad laga tago kale, rukuuc iyo sujuud laga tagaba, horta wixii lalaba yimaado weeye. Markaa dabadeed baa sujuud sahwiga lalaba imanaya, ee sujuuddu ma kabaysa un taas wey. Arrinkan fa aqaama salaatana kolley waa lafdi aada u yar qariib ah, oo dee salaadii ragcadii hadday dhinsa lagu noqday, iyadii baba lagu noqday, salaad kaloo la aqiima jirto. Waana lafdi xadiidkanun kuba yimi un axaadiistii kale inooguba iman, oo ah in salaadii kol haddii waata xadiidkii Abu Hureyra, kii Cimraan ibnu Xusein, kii qolooyinka Ibnu Cumar, qolooyinkii dee saxaabada ahaa ee weliba akaabirta ay akaabirtii saxaabada ee xadiidka inoo wariyey, rasuulka Ilaahna in badan laasimo wataan lena waa saxaabi yar weeyaane. Axaadiistoodii waxay nooguba sugnayd rasuulkii xadiidkii Ibnu Mascuud ee imakaan kaba soo baxnay, adugu si unbuu ugu laabmay ee salaadii la aqiimay oo laguba noqday ma jirto. Bal waxa leeyahay lafdigan laysa caleyhi alcamal, xadiidka haddii sidiisa looba sugo aynu sugnaba dee xadiidkii marka wey rijaashiisa waa rijaashaa saxiixe. Lafdigan laysa caleyhi maaha in la aqiimayo salaadii sideedii loo joogay ayuunbaa inta laguba noqdo wixii laga tegay lalaba imanaya, hadhowna sujuudu sahwi lalaba imanaya. Bal baabku taasu inoogu dhammaaday. Haddii shakigu markay noqoto ayaa halkan axaadiistiisa inoogaba bilaabmayaan. Markaas baan xadiidkii makaan kaba soo baxnay riwaayadii Mansuur, waa riwaayadii Mansuur ee kuwa kale lamay lahayn, ee keenayay in kolba sawaabka ah uun lagu socdo siduu sawaabka uba arkay. Markaas baan axaadiista kale insha Allahu tacaala laba eegi doonaa, ama umuuraha kale axaadiista way inoo dhamaaday. Wallah subxana wa tacala aclam.